Dhaawac la rarayo bay arki lahaayeen. Dabeedna rag dambe may soo direenba. Ee dee waxay balaaya ka taaganta way soo dirayaanu, hadhowna meydka bay aasayaan. Ee maalin keliya hadday furimaha iman lahaayeen nimankaas, ina sii orad iyo ninkaa Boqor Been Madow la baxay, dee waxbay indhahooda ku arki lahaayeen. Dabeedna dee dagaal dambe may soo qaadeenba. Waana baalaley dab ku daadanaysa, baalalayna dab lagama celin karo. Maalin kasta waa soo weerar tegayaan, waana jabayaan. Maalin kasta waxay leeyihin Daarood baana laayey, Liyu Boolis baana laayey. Ma garad abwaanina suusle waxaa laga hayaa: haddii aad moodday inuu idin laayay geeshkiina gaanni, anigaa lahaa gantaalixii guuxa kululaa ee gadaal baydaan soo eegin, raggaad garan lahayde. Ninka Isaaqa markuu ordayo dub ma soo eego, 100 jeer baan arkay. Balse hadduu dub soo eegi lahaa, ragga eryanayuu garan lahaa oo kumuu tilmaameen Daarood iyo Liyu Boolistoona. Iyo nimankaa Daaroodna waxaa baan odhan lahaa, warba mar keliya ciidan reer Cabdulla ka socda ama reer Diini oo Marixaana ka socda ama reer Muumi Aadan oo ka socda Laylkase ama waxa weeye, bal mar keliya ciidan yaroo Daarood ka socda keliya nimankaa haddii waxa weeye ay dayn waayeen, Daarood baa na laynayo, Liyu Boolis baa na laynayo, waxa weeye waa la iskugu kaada tegey. Hadday dayn waayeen oo ay aamini waayeen waxa hor taagan inay Dhulbahanto keliya yihiin, bal mar keliya ku soo eega oo noo imaadda.
Xiniyaha tolkaa Dhulbahantaad xiniya ku tahay. Dhulbaanta hadduu daaqadda ka baxo oo saaka loo kala qaybiyana, wallaahi baada wax ahaanaynin. Sharafta Dhulbaanta maanta ku nool yahay, Soomaali dhexdeeda ku nool yahayna waad aragtay. Ya nofa nofa inaadan ogaadan baa hiiliye ma dhihina, in laydiin hiilin baan ku idhi. Qoryo afka hayga gelgelin, iska aamus. Waxaan ka hadlay faham, gaas dhagoolonimo loo baana. Waxaan idin leeyahay taasu waxay ku xidhan tahay midnimadiinna. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min anneeri faanqadakum minha kadalik yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Ya midnimada Ilahay Qur-aanka markuu kaga hadlaayey, hal ahaada buu yidhi Ilaahay, xadhigga Ilahay halku ahaada oo midnimada halku ahaada oo diinta Islaamka mid ku ahaada. Ya okay, waxaan idin leeyahay midnimada aad ku jirtaan wallaahi baan idoorna idinka guulaysanaynin, ma jartana idinku intuu idin yimaado inuuna xabad idinku ridaynin. Iidoorna waad iskaga filan tihiin, tol kalena waad u leedihiin. Waxaan idin leeyahay midnimada, midnimadaan ku celcelinaya. Taa aan ka gudbo. Ogaadeen baan haldhigi. Ogaadeenow, maanta waxay taagan tahay meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii walaalkaa loogu hiilin jiray, meeshii hooyadu ay macnaha samayn jirtay bay taagan tahay maanta. Soidooriya inuu Dhulbaanta u dhexeeyo iyo Majeerteenoo laba cadow ama ogidin. Haa, Harti haddaad ku hadlaynayseen, Harti halkaasuu ka baxay. Ogaadeenow, dhagihiinna fura. Rag baan magac dhabahayaa maanta, weliba cuqaasha Ogaadeen baan magac dhabahayaa. Garaad Kulmiye, Garaadka Absame, Maxamed Duulane, in Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Nuur Cuburiye, Cali Cabdilla Fixiye, Cali Shucaac, ragga aan magac dhabayow, ragga aan magac dhabayow. Maantoo kale maalinkii nin raga uu fadhihi jiray maaha. Dagaalka gala, dagaalka gala. Dhulbahante 3 sanuu dagaal ku jiraa. Laandheerihii Daaroodna waa tihiin, Dhulbahantana isku hooyaa tihiin, walaalna waa hooyo. Saddex qodob oo jirta, saddexdaba dagaalka u gala. Haddaad geli weydaan, dee laandheernimadiinnu macna ma samaynayso.
Gobolka Qoraxe oo 2000 oo wiil ka soo gudubto, gobolka Doolo oo 2000 ka soo gudubto, gobolka Erar oo 2000 ka soo gudubto iyo gobolka Nogob oo ka soo gudubto iyo gobolka Jarar, 8000 oo mid 2000 waad keeni kartaa. Wallahi baan saacada idinku qaadanaynin. Ragga qaaqlaha ay ogaadeena shaqada hayni keliya oo soo dhaqaaqo bari duleelada usoo dhibtaan keliya idinku filan. Intaa keliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Iidoor baa waxaa ku dhintay Godobiirsay oo toddoba kaga dhimatay. Saddex baa shalay dhaawac u dhimatay Sabaroona, toddobana maalinka horey dhimatay. 23 wuxuu ka dhintay Habaryoonis, 12 wuxuu ka dhintay Arab, 11 wuxuu ka dhintay Ciidagale, 103 waxay ka dhimatay Habar Jecla. Ka warran, Ilahay baan kugu dhaariyey. Meeshay miyayna dhalashi jirin? Dadnimo miyayna jirin? Ya dhalasha maxay miyayna jirin? Wallaahi oo islaamka waataan ka baxa ogaadeen inta xabadu ku socoto inayna Dhulbaanta fadhiyaan. Hadda ogaada, hadalkan qaada. Sababta Dhulbaanta marxaladan uu ku jirana qaybta ugu weyn innaga oo ogaadeena iyo ONLF baa lahaa. Sababta loo qaybsaday, qiilka loo maray ee Majerteriya iyo dooru marayna sababtaasay ahayd. Shalay daraaddeen haddaynu ognahay, shalay wiilashii dhaawaca ahaa ee Hargeyse iyo Puntland ay ururinayeen ee qaqabanayeen gabdhaha Dhulbaanta intay soo qaadeen oo lagu baxnaaniyey Laascaano, oo weliba markay bogsadeen gabdha loo guuriyey wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba Laascaana aynu degannahay maanta ay ogyihiin oo boqolaal gaadhaya. Qoodhin iyo xeradii nasabnimadaa sheeganayna ogaadeeno maxay tahay? Habara waloo toddobaana ku dar. Nasabnimada ogaadeen oo aynu sheeganayna maxay tahay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ilmaada rayaalow, laftu meesha ay ka jabto waa la ilaaliyaa. Ogaadeenow, ha la gaadhsiiyo waxgaradka ogaadeen, ha la gaadhsiiyo siyaasiga ogaadeen, ha la gaadhsiiyo dhinac Cagjar. Hal baan dhihi dhinac Cagjarow, wax kasta oo tahay iyo wax kasta oo inoo dhexeeya, haddana system iyo waxa aanu sheeganayna aanu ku abtirsanayna maanta adaa ku fadhiya. Waxyaalo badan oo qaban kartana waa jiraan. Ninka aad maalin walba soo qaadata ee Ina Iley aad leedahay, Ina Iley baa sida yeeli jirta, eraygaa dhahda baa dhahdo. Buuhoodle maalinkii la weeraray 3000 oo wiil intuu dareyska ka bixiyey buu kabaha dhabarka u saaray Idoor. Wixii ka dhacayna waynu isla ogeyn, Kalshaalay iyo Buuhoodle wixii ka dhacay. Ya yuu kabaha dhabarka u saaray. De waa lagaa rabaa ninkaad la tartamaysa waxaad sameeyaa samee. Saaka way taagan tahay. Ya ina Cagjar baa Ina Iley baad la murmi jirtay, Dhulbaanta wuu difaacay oo dhabarku u saaray Idoore, iyagoo weliba Tigree oo ka awood badan saaka dowladda Etoobiya ood ka baqda maba jirtee. 20,000 oo wiil baad saaka gelin kartaa oo dhihi kartaa way wada dhasheen kuwan, oo aan nin kula hadli kala jirin oo lagu kala tegey. Cabdi Dhoore, bal aan ku soo qabatay sug hadda. Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo waan ku soo qabanaya. Cabdi Dhoore oo qabso, bal soo qabso. Cabdi Dhoore oo qabso. Cabdi Dhoore, maalin dhowdna soo qabaad lahayda, qabso. De maxaan kaa qabtaa? Waaya waad jartee inaadan beenaalamay. Waxay tiri been badana. Hadalkaygu hadduu been yahay, dad badan oo Dhulmaantaa ku jire inuuna dagaal gelin iyo Cabdiilay oo ayna jirin. Hadday jirto adaa ii sheegi doona. Maxamed Sooyaal ninka la yidhahdo soo qabsay, soo qabalahow. Maxamed Sooyaal soo qabso. Maxamed Sooyaal oo qabso. Maxamed Sooyaal ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Sooyaalow qabso, soo qabaa tiri, qabso. Uu ku ag yaallaa maago. Maxamed Dhoore, maad soo qabsatid? Haddaad wax sheegaysa ma qabatid? Bal aad ila hadashid waxa aan beenta ku sheegay aad ii sheegtid. Ya qabso Maxamed Dhoorow, wakaa meegu ku ag yaalla. Dee inaadeer haddaan been sheegahay iga qabo. Anu intaan ogahan kuu sheegay, bal ilaa qabso. Inaan ku baloogaad u baahan tahay marka baloog baad u baahan tahay. Maalinkii dhaweyna waad caytamaysa intaan ku soo qabtay baad saasoo kale adigoo kale in lagu waxaad u baahan tahay marka lagu tuuro oo daaqadda lagaa saaro, saasaad u baahan tahay. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa oo nin raga oo hadalkayga beenin kara oo ama Iidoora ama MJ ah ama Dhulbaanta ah ama Daaroodka kale ah? Yaa dood qaba? Ya Maxamed Sooyaal muxuu yidhi? Halkeen taabtaa dee haddaada qabsan karin aadan miyaan kuu tagay karaa? Dee accept unbaa badhihi marka lagu soo qabtay meegu ku ag yaalla, accept baad dhahaysaa. Yaa soo qabtaa? Ninkii doodi karo. Anuu dood baan meesha u fadhiya, hadal baan u fadhiya, adeer macaane. Safar baan iska ahay, rest areaan taagnahay, weekend way, Friday baa lagu jiraa, salaadahaygii baan tukaday. Ya wakaa hadda ninkaas wuxuu leeyahay Axmed Dhoore beelaanaa tahay, maalinkii dhoweyd waxbana ma ogid, gaas dhagoolaa tahay, dadkana waxbaad ka sheegtaa. Daawud ninka la yidhaahda wuu galay maalinka anaaba joogay, wakaale waa nin Dhulbaanta ah oo reer Buuhoodlaa. Ya yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Okay, kamerada nin baa iga soo codsaday, kaadi hadda. Maxamed Sooyaalow, waa ku ag yaallaa, waaya, waad soo codsatay, waa ku qabsaday. Maxamed Sooyaal, accepted dheh. Maxamed Sooyaalow, qabso. Maxamed Sooyaalow, qabso. Aniga xornima ba iga muuqda, adigaas xorey bay iisoo qorayaan qolyihi MJ-ga meelaha caytabahaya. War aniga xornimadeeda waxaa kaama gelin. Anigu dowladda Itoobiya la yidhahdo oo dhan baa basanka intaan qabtay baan anu ka mid ahay oon baarlamaankeeda ku jira, oon ciddaan doono ka taageeri karaa, ya oo ciddaan doono aan garab siin karaa, oo ciddaan doono aan ku weerari karaa. Maxaa adiga xornimadeeda kaa gala aniga oo Soomaali wada kala dhumanayso? Okay, waa qabsan weyday Maxamed Sooyaal, waa qaban weyday, waa garan weydeen adeer. Suxuuni, war Suxuuni Cali miyaa la dhahaa qofkan? War Suxuuni oo bal qabso. Suxuuni muxuu ahaa? Suxuuni oo qabso. Waa failed, waa kaa go'ay. Nin qabsan yaqaanaan u baahanahay. Xaggee taabtaa yaa? Suxuuniow, Suxuuniow, de wuu isjaraya teleefonkaaga, qabso markuu kuu yimaado. Meel kalkalaa taabatay, qabso. Suxuuniow, qabso. Adeer baalkay soo qaba intaa dhahdaan hayuuna idina goolina, qabso. Day Cabdi Dhoore, Rabadaanta aniga aad beraale igu leedahay, anigu dembigu iguma baxaya miya? Rabadaan baa lagu jiraa, caawa soo gal buu yidhi. Maadaan kuu soo galaa marka? Aqliga wakaa Ilaahay baan ku dhahay, ninkaas uu fikiraa fiiri. Ayaala Rabadaan baa lagu jiraa, anigiibu wax iga sheegaya, wuxuu leeyahay Rabadaan baa lagu jiraa. Aniga yaa ii kaabaneeyay marka inaad wax iga sheegto? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya, yaan soo qabtaa? Yaa doodi karaa? Yaa xiniyaale? Yaa doodi kara? Ciduu dooni ma ahaado. Weliba waxaan jeclaan lahaa door inaan helay MJ, labadaas anaad u jeclaa, labada aan anigu aan malabsanaya markaan arkeen hadalkooda aad ugu u jeclahay inay hadlaan waa labada. Ya yaan soo qabtaa? Aad baan idiin salaamaya. Maxaan ka qaban karaa de anugu? 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood. Comment ku dhigla nin raga adoo ah ha noqonin. Ya adoo nin raga comment ku dhigla ha noqonin. Nin ragaa tahay, fikirkaaga soo gudbi, sidaan u doodayo u dood, hadal. War waa idin salaamahayaa. Ya waa xiniyaa diiday. Waa idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobahaya. Asalaamu calaykum. De haddaada garan.